Guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Siciid Axmed Cali Qurbaawi ayaa cusbitaalka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ugu deeqay 100 kiish oo sibira oo uu kaga qayb qaadanayo dhismaha cusbitaalka magaalada Ceelbuh oo lagu dhisayo si iskaa wax u qabso ah. Sidoo kale Maxamed Muuse Cabdi oo ka tirsan xisbiga Yool Qaran ayaa isna ugu deeqay 50 kiish oo sibira. Mas-uuliyiintan oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga dalka Maraykanka ayaa sibirkan usoo wakiishay Axmed Cabdikariin Jaamac Axmed Carab, waxaana kala wareegay guddoomiyaha guddiga oo qareemada dhismaha cusbitaalka magaalada Ceelbuh Cabdirasaaq Shire. Sidoo kale odayaal, mas-uuliyiin, guurti iyo aqoon-yahano madasha hadalla ka jeediyey ayaa bulshaweynta muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha cusbitaalka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Halkan inaan joognaa waa cusbitalkii magaalada Ceelbuh oo ay bulshada iyo dadka deegaanku ay ku dhisanayaan iskaa wax u qabso. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala munaasabadan yar aan iskugu nimi inaan halka ku wareejiyo qolada guddiga ay ugu horeyso guddoomiyaha guddiga iyo maxaan ku dhahayay xubnaha kale ee 150 kiish oo sibira oo ay iisoo kala wakiisheen rag qurba jooga oo mandaqada ka soo jeeda. Waxaan rabnaa magacyadooda inaan halka ka xuso. 100-ka kiisha sibirka hore waxaa la baxay nin la yidhahdo Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo ah guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran ee ka asaasan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, ahna musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale 50-ka kale inaan wareejiyo oo isna ah wuu iisoo wakiishay Maxamed Muuse Cabdi oo isaguna ka mid ah xisbiga Yool Qaran, ahna ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan halkan aan runtii ku wareejiyo guddiga 150-kaas. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, meesha ka soo saarteen Ilaahay wax khayr ee ka badan Allah idinku bedelo.
Goobtan waxaan ku guddoominaynaa 150 sibira, 150 sibira oo boqolku uu soo gaarsiiyey musharax madaxweyne Siciid Axmed Cali Qurbaawi. 50-ka kalena waan ka guddoonnay oo loo soo wakiishay Axmed Carab. Cid kasta oo muxsiniina oo ka qayb qaadan karta cusbitaalka guud ee degmada Ceelbuh, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan cusbitaalka, qurbajoog iyo daljoogba waan ugu baaqaynaa. Meel gebagaba u marayaa, howlka badaale weli waa hogadii.
Shaqadii waa socotaa, beled iyo baadiye looma kala hadhayo. Cusbitaal mustaqbal leh oo weyn baa la dhisayaa, waa muuqdaa hadda inihiisii hore. Insha Allah waa soconayaa. Waxaan leenahay ka soo qaybgala si deg deg ah.
Reer Ceelbuhana waxaan leeyahay ka qayb qaata cisbitaalka, gacan kaga qayb qaata, dhaqaale kaga qayb qaata, tala kaga qayb qaata, kaga qayb qaata, wacyigelin kaga qayb qaata baan leeyahay, oo ka soo baxa magaalada iyo dhulka iyo meheradaha soo xidha maalinta loo baahan yahay in shaqadiisa ay socoto oo la qabto.
Marka ugu horreeya waxaan hambaliyo u dirayaa oo hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka mandaqadda ku nool oo muruqooda iyo maalkooda ku talagalay inay gashadaan cusbatalka, oo rag iyo dumarba hadda u taagan, heellanna u ah oo wada. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad bay u mahadsan yihiin, khayr Ilaahay ha siiyo. Musharaxyada soo iibiyey, soo geliyey, wax ka soo taray, keenay sibidhka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay noolaada, aad iyo aad baannu idin hambalyaynaynaa, soo kordhiya. Waxaan ku xejinayaa kuwa soo socdoo federaalka oo hadda mandaqadda ku soo socda, haddaydinaan dalka wax ku darsanayn ha imanina, iska jooga. Dowladda federaalka ah war baannu u dirsanaynaa cusbatalkaa inala ka caawimo, inala ka caawimo oo deg deg naloo ka soo caawimo.
Isbitalkii ma dhowa, waa la wadaa, waa bilow ilaa iyo lagu gebagabaynayo. Annagu haddaanu nahay reer Ceelbu kama caajisayno, kamana caajisi doono, waa wadnaa, welina gacantaanu ku haynaa. Intii wax ku soo darsata oo saaka labada wiil oo nagu wareejiyey sibidhka, Siciid Axmed Cali Qurbaawi iyo Maxamed Cabdi Muuse, iyagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilahay midigta ha idiin saaro, meeshaad ka soo saarteenna wax ka badan Ilaahay ha idiin geliyo. Inta la mida oo u dhalatay Ceelbu ama danaynaysa iyagana waxaan leenahay dee ku dayasho wacan. Kuwiina daabiyadaha dhowdhow jooga oo ama Garowe jooga oo xilka haya ama maamulada kala jooga ama Somaliland ha joogeen ama Xamar ha joogeen, waxaan leenahay waa dalkiinnii, kasoo qaybgal wacan baanu idin leenahay. Insha Allahna waa idin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan.
Yaxye Axmed Maxamed, warbaahinta Eryal, magaalada Badhan.